Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo ay weheliyaan maayir ku-xigeenka Hargeysa iyo madaxa hay'adda Save the Children ayaa xadhigga ka jaray xarunta hooyada iyo dhallaanka ee tuulada Carramadow oo lagu kordhiyey dhismayaal cusub, qaybo kalena la dayactiray. Mashruucan oo ay iska kaashanayaan hay'adda Save the Children iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, islamarkaana uu maalgeliyey xafiiska gargaarka bani'aadamnimada ee hay'adda USAID, ayaa ugu horeyn munaasabadda lagu furayey waxaa ka hadlay guddoonka Carramadow, guddoomiyaha degmada Faraweyne, qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ee kasoo jeeda deegaanka iyo madaxda hay'adda Save the Children iyo marti sharaf kale, iyagoo dhammaantood xusay in horumarinta dhismayaashan iyo dayactirkani dabooli doonto baahi ka jirtay deegaanka, sidoo kalena ay ka qayb qaadan doonto adeeg bixinta wanaagsan.
Waxaan mahadnaq u jeedinaynaa dhammaan cid kasta oo ka geysatay gacan maanta xanaanada Carramadow ee repairingka lagu sameeyey iyo dib u habeynta iyo kordhinta, oo ay u horeyso madaxda Save Children iyo cid kasta oo hawshaa wax ka geysatay oo wax ka qabatay.
Save oo run ahaan kulankan iyo xafladdan quruxda badan in xadhigga ka jarnaa aana suurto gelin la'aanteed, wax badan ay noo qabatay. Run ahaanna ka deegaan ahaan iyo ka degmo ahaanna aad iyo aad noola shaqaysa oo shaqo weyn ka qabata degmada Farweyne.
Xanaanadani maaha xanaano uun, laakiin waxa weeyaan aasaaskii nolosha qayb ka mid ah ayaynu xaawilay inaynu buuxino, oo hooyada daryeelkeedu waxa weeyaan waa kaalinta koowaad ee nolosha iyo ilmaha soo kordhayaba.
Saad ogeydeen, Carramadu 3 bilood ka hor baan halkan ku dhagax dhignay dhismahan agaasime halkan aan ka hirgelinay oo dhagax dhigiisana nala joogtay. Waa dhisme iskugu jira laba qol, waad loogu talagalay dadka in la maaragtay wakhtiyada maaragtay, maadaama deegaan badan ay u shaqaynayso, in maaragtay waadhkaas la dhigo. Wakhtigaan nimida hore ayuu shubanku ka dilaacay, dadku dhulka ay jiifeen. Maanta waadh qaadaya ilaa 8 sariirood baa maaragtay laga hirgeliyey. Waxaa kaloo isna la fidiyey deyrka. Waxaa sidoo kale la dhisay meeshan oo iyana gaar ah deegaanka maanta ay joogaan hooyooyinkan ay wada maqlayaan, loogu talagalay ka hortagga nafaqada. Daaweynteedoo keliya maynaan inaanaan eedeysan ilmuhu haddayba ku dhacda nafaqa darro, kolley waxbaa ka dhinmaya noloshiisa, laakiin ka hortaggeeda iyo naasnuujinta iyo maaragtay nafaqaynta habboon in lagu baro hooyada loogu talagalay.
Farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno ballaadhinta ama kordhinta xaruntan caafimaad ee halkan laga sameeyey tuuladan Carramadow, oo runtii maanta ay ka muuqato in isbeddel weyn lagu sameeyey marka loo eego muddo sanad ka hor oon halkan nimidnay oo xanaanadu aada u koobnayd, adeega ay bixin kartaana uu aada u yaraa. Runtii hay'adda Save Children iyo wasaaradda caafimaadka waxay iska kaashadeen in kor loo qaado adeega caafimaad ee muxuu ahaa xaruntan, oo ay ugu horeyso isbeddelka lagu sameeyey dhismaha. Sida laynii sheegay, waxaa lagu kordhiyey qaybo badan oo dhismaha ka mid ah oo ka kooban ilaa laba qol iyo waadhka, sidoo kale xarunta hooyada iyo dhallaanka, qaybtan oo la yidhaahdo waiting areaha, dayrka. Sidoo kale waxaa intaa dheer oo lagu sameeyey taangigii biyaha, ama aan idhaahdo kaydka biyaha, oo lagu xidhay si maad aragtay biyaha roobka u qaban karo. Runtii markaa waxaa mashruucan laga fangareeyey mashruuc uu bixiyo ama ay taageerto dowladda Maraykanku oo meelo badan oo Somaliland ka mid ah ka shaqaynayay. Runtiina waxaan u mahadnaqanaa wasaaradda caafimaadka oo halkan ka dhigtay priority ama baahidaas inay qabto in wax laga qabto, isla markaana aan ka wada shaqaynay dhismayaasha iyo kor u qaadidda adeega caafimaadka ee halkan.
Maanta waxaa farxad noo ah in baahidii caafimaad ee deegaankan iyo degmada Facaweyne Faraweyne maanta dowladda Somaliland iyo hay'adda Save the Children oo madaxii ugu sarreeyey Somaliland uu socdo, iyagoo iskaashanaya, ay maanta ay ka jawaabeen. Bil ka hor amba wiiga ka hor halkan waxaynu nimi iyadoon sidan ahayn, sanad ka horna sidan may ahayn. Maalin ban yar baa lagu darayey qarankan iyo Somaliland guud ahaanba. Maalin ban yar baynu koraynaa, dadkeeduna waxaa muhiima inay la koraan.
Waxaan kula dardaarmayaa shaqaalaha halkan ku sugan ee caafimaad ka shaqaynaya inaad u dhabar adeegtaan miyiga iyo duruufta adag ee lagu aada joogtaan oo dadkiina si wanaagsan aada ugu adeegtaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo si rasmi ah xadhigga uga jaray xaruntan, ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta hawshan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii maanta sharaf bay inoo tahay inaynu xadhig jar u samayno ballaadhintii weyneed ee aynu u samaynay xaruntan caafimaadka ee tuuladan Carramadow. 3 bilood ka hor bay ahayd markii aynu halkan isugu nimid ee aynu dhagax dhignay ballaadhintan, innaga oo doonaynay inay xaruntani noqoto xarun dhammaystiran marka la eego xagga dhismaha, xagga shaqaalaha, xagga daawada iyo xagga serviceka ay bixisaba. Waxaan filayaa maanta inay xataa ka weyn tahay xarun caafimaad oo ay cusbitaal ku dhowdahay, maadaama aynu samaynay ward dadka la dhigi karo marka ay xaalad caafimaad jirto. Runtiina waxaan uga mahad celinayaa hay-adaha aanu wada shaqaynta leenahay ee ay ugu horeyso hay-adda Save Children, ballaadhintaa lagu sameeyey oo markii aanu u sheegnay ahmiyadda ay noo leedahay si dhow oo deg dega ugu dhaqaaqay inay dhammaystiraan xaruntani sida ay xarun buuxda u noqon lahayd. Waxaa kaloonu mahad celinayaa dowladda hoose ee degmada oo iyaduna degmada Hargeysa oo qeyb weyn ka qaadatay, oo intay halkan soo mareen maayar ku-xigeenka iyo golihiisa degaanku ay ku dhawaaqeen inay dhigayaan marmarkan, oo iyaguna isla markiiba bilaabay. Iyagana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Runtii xaruntani waxay ku bilaabantay laba qol oo markii iskuulkaa la dhisay la sameeyey. Labadaa qol markii hore laydh may lahayn. Ugu horreyntii waxaanu keennay solarkan. Laba hablood oo quraa ka shaqaynayey, maalinba way soo koraysay. Maanta dhowr iyo toban shaqaalaha jooga. Waxaa jooga gaadhigii ambulanska ahaa. Waxay ku kooban tahay siddeed qol iyo wax ka badan iyo waadhan. Alxamdulilah, si deg dega ayay u kortay sannadihii u dambeeyey xaruntani.